Dowladda dadka u shaqeeya inay qalad galaan oy dadka si xun ula dhaqmaan ama dilaan ama waxayaan raalli kama ihin, sharciguna raalli kama aha. Laakiin kii waxasan samaynayeyna in maxaanku idhahdaa la buligareeyo oo muxuu la yidhahdo reer baa u dan leedahay iyo naga leexa iyo la yidhaahne raalli kama ihin. Amnigii waa sidaas. Cadaalad daraan ka cararnaa, aan ka cabaadnaa oo aan shabaabaan aadaynaa oo caadil shabaaba ah yaa la yidhaah. War cadaaladdii haddii aanu booliiska askariga ama booliiska amniga u xil saaray haddaanu shaqay karin, oo haddii shaqadii soo qabto gadaal laga sii daynayo, oo oday daba socdo oo wasiir daba socdo oo xildhibaan daba socdo, ninkii eedaysana ahay, war ninkan waa eedaysane, lama xukumin, maxkamadaa la geynayaa, waa la soo daynaa haddowna dembi lahayn. Hadday ku caddaatana waa wixii uu qaanuunku ama xeerku marsiiyo ayaa la marsiinaya. U kaadi maya, xabsigaad waxaad u malaysaa waa la soo qabtay haddii la war nin qaldama waa la qabana. Sawtaan dhihi jirna gartu gacmala'aanay geedka ugu xirtaa, oo miyiga markaan joognay ninkii gardarro sameeya geedkaa lagu xira la dhihi jiray ee la xirxiri jiray. Maslaxadda caamka ah uu ninkaa ku dheelay soo maa ha la xira la leeyahay, baadiye iyadoo la joogo dowladuba aanay joogin. Dadka la daba cararaya ha la dhaafo, cadaalad heli mayno, tuug iskama celi karo. Dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato, dowladda uma timaada. Laakiin lacagta maxay dowladda ku shaqaynay? Amniga maxay ku sugay? Ninkaa garsoorka ahee cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnole ma haystaan. Malaayiin doolar xukun aha loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahan ama jidka asoo dhinacyaha iska fiirfiirin oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa ay siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beese ma haysato.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.